Dhanka kalena, magaalada Jowhar ayaa laga hirgeliyey goobo lagu cabeeyo habeenkii. Warbixin waxaa nooga soo diray wariyaheena Cabdiqaadir Nadaara.
Magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa xilligan ka socda horumaro kala duwan, iyadoo magaalada laga hirgeliyey goobo casri ah oo lagu caweeyo. Goobahan oo lagu magacaabo Beerta Jowhar ayaa ka kooban maqaayado iyo garoon kubadda lagu ciyaaro, waxaana habeen kasta soo booqda dhalinyaro isugu jirta wiilal iyo gabdho, halka dhalinyarada jilib culeysta ay kubadda ku ciyaaraan garoonkan oo ah mid casri ah.
Caasimadda Hirshabeelle runtii wallaahi waa horumar aad iyo aad ballaaran baa ku socdo. Dabcan waa ujeedaan, waxaa meeshan ku yaalo garoon caalami ah. Sidoo kale dad waxaa ku yaala, maxaa la ii sheegeen, maqaaxi oo iyadana sidoo kale caalami ah oo runtii habeenkii ku fiican caweyska iyo damaashaadka runtii.
Inaan magaalada Jowhar meel noocaan oon xilligan ku caweyno, aadaan ugu mahadceliyaa maqaayadda ninka furay. Waa meel aad u qurux badan. Waa ujeedaa horumarka ay ku tillaabsatay Jowhar. Waa filan inay maqaayado kaloo noocaan laga furo. Runtii waxaan kusoo xasuustay meeshaan loo maleeyaa Ocean meel yidhaah oo hadda laga furay magaalada Muqdisho ay u eg tahay haddii oo backgroundkeeda iyo la fiiriyo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska maamulka Hirshabeelle, Maxamed Macalin Xasan Kulmiye, ayaa soo dhaweeyey daafurka goobahan casriga ah ee laga furay magaalada Jowhar.
Runtii waa goob aad u qurux badan, xarun loo diyaariyey in muxuu ahaay dadka ku sheekaystaan, ay ku caweeyaan, loogu talagalay in muxuu ahaay dadka ay ku ciyaaraan ciyaaraha kubadda cagta, loogu talagalay inay ku ciyaaraan, muxuu ku sameeyaan waxaa loo yaqaano muruq dhiska ama jiimka. Sidoo kale muxuu ahaay ku qabsan karaan muxuu ahaay shirarka iyo waxyaabaha kale muhiimka. Runtii dadka reer Jowhar aad ay u baahnaayeen arrintan iyada ah, muddo badanna waa waxay ahayd wax la sugaya ahayd. Waxaan aad ugu faraxsannahnay oon soo dhaweynaynaa haddii aan nahnay dowlad goboleedka Hirshabeelle horumarkan ay dhalinyarada Soomaaliyeed ee kasoo jeeda Hirshabeelle ay sameynayaan.
Muuse Hagar oo ka mid ah maamulka Beerta Jowhar ayaa ka waramaya sababta loo furay goobahan.
Waxaana loogu talagalay beertan inay ka koobnaato hoolal shirarka iyo aroosyada iyo xafladaha loogu talagalay. Sidoo kaleeto waxaa ku jiro garoon sallax ah oo loogu talagalay in lagu aalamiiteeyo, meel jiim ah oo ayaduna aalamiito loogu talagalay, iyo qayb caruurta lagu ciyaarsiiyo maalmaha feestooyinka. Sidoo kaleeto waxay leedahay meel cafeteria ah oo raashinka fudfudud laga helin doono. Marka sidaa darteed aadaan ugu faraxsannahay maanta inay noqoto furitaankeedii.
Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, CNA Somali TV, Beledweyne.